Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo xog waran gaar ah xafiiskiisa Bulsha TV kula yeeshay, ayaa u diray fariin baaq ah qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo guud ahaantan Somaliland, taasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsi loo dhisayo dadka aragga naafada ka ah ee gobolka Togdheer. Isuduwaha ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan shir ka yeesheen sidii loo dabooli lahaa adeega dhanka waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isla markaasina qorshahani sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabi doonaan fulintiisa. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Somaliland iyo tan gobolka Togdheer inay gacan ka geystaan dhismaha dugsigani dadka aragga naafada ka ah.
Gobolkeena haddaanu imaado, dugsigii dhagoolayaasha ayaa shaqaynaya oo runtii meel wanaagsan maraya, oo dugsi dowladdu ay 100% gacanta ku hayso maamusha. Basaskiibaa u diyaara, waxbarashadiibaa u diyaara, macalimiintii sida gaarkaa loo tababaray baa u diyaara. Markaa taas iyadoo meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaa imika noogu xigay inaanu bilowno waxbarashadii dadka aragga ka dhiman yahay, kuwaasoo runtii iyagu u baahan kaalmo dheeraada oo tan dhagoolayaasha kasii dheeraada. For example, qofkan aan maqalka lahayn isagaa ismaamulaya, gurigii buu tegayaa, iskuulkii buu tegayaa, cidina kaxayn mayso. Laakiin qofkan aragga ka gaabtay wuxuu u baahan yahay in gurigiina laga keeno, suuqiina laguma sii dayn karo. Marka runtii dhowaan baanu bilownay, iyagaana runtii urur samaystay oo aada runtii u bilaabay. Annaguna waxaanu ku tala jirnaa, haddii Alla yidhahdo, inuu dugsigaana hirgelino. Bishii hore December shir baan halkan ku qabanay. Waxaa halkan noogu yimi agaasimihii, maxaan ku dhahdaye, waxbarashada dadka maaragtay gaarka, oo ay wasaaraddu u samaysay department gaara oo la yidhaha special needs ama baahida gaarka dheeraadka u baahan. Waxaan ku qorshaynay in dugsigii dadka aragga ka naafada ah dib loo amaamudo, qorshayaashiisii ka dowlad ahaan aan bilowno. Bulshada reer Togdheer iyagana waxaan halkan u marinayaa, aan runtii ka codsanayaa, waa arrin qaaliya. Maalinta horena waan sheegay, waa arrimihii loo tartami jiray, ma aha arrimihii laysugu yeedhi jiray runtii. Marka qof laxaad dhiman oo u baahan kaalmadaada, awooddiina aad leedahay aad ku kaalmayn lahayd, aad ka gaabiso, runtii waa halxidhaale weeye, halxidhaale weeye ina dul saaran madax, maamul iyo shacabba. Waa halxidhaale ina dul saaran. Marka qof bulshadeena ka soo jeeda, aragga ka naafa ah ama ka gaaban, waxbarasho u baahan, inta uu u baahan yahay aynu qaban karno, marka aynu ka gaabino oo aynu ku baraarug weyno ama qaban kari weyno, waa halxidhaale. Halxidhaalahaasi si aanu runtii aanu inoogu xidhmin, waxaan halkan cod dheer iyo cod gaabanba u marinayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Togdheer, in iskuulka waxna laga qabto. Annagu diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan, ka waxbarasho ahaan, waana ku jirnaa, laakiin waxaan u baahanay gacantiina, aan u baahanay kaalmadii baanu u baahanay. Waxaan imika raadinaynaa, diyaarinaynaa dhulkii looga dhisi lahaa. Waxaan ku xigsiinaynaa sidii iskuul loogu dhisi lahaa, weliba iyadoo noo qorshaysantahay in iskuulka, maxaan ku dhahday, dadka dhagaha ka dhagoolayaasha inaan ku dhinac qabanno oo meel u dhow aan isagana ka dhisno, si ay u wada wadaagi karaan fursadaha. Waayo iskuulkana mudduu soo shaqaynayay, wuu dhismay, wuu adkaaday, si uu u caawin karo laftiisu inaanu meel ka dhow dhul uga doonno, iskuulkii ka dhisno, halkaa uga bilowno haddii la yidhaahdo. Arrintaa mar labaad baan ku celinayaa, arrintaa waa arrimihii loo kala dheereyn jiray. Xasanaad baa ku jira, waxaa ku jira dadnimaa ku jirta, waxaa ku jira damiir nool baa ku jira. Runtii inaynu u gurmano arrintaa, isu taagno sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.